Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka taagan inta u dhaxaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays. Somaliland oo hub iyo ciidan aad u tiro badan kusoo daabushay jiidda hore. SSC na waxay geysay ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi. Dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo xiise dagaal oo halkaa ka taagan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Khilaafkii u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug oo cirkaas kusii sharay golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo uu saameeyey khilaafkaasi. Mooshinlo la diyaarinayo oo la sheegay in laga gudbiyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Howlgalla aad u culus oo ka soconaya gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Al-Shabaabka ku sugnaa goboladaasi oo khilaaf weyn uu soo kala dhex galay. Qaar waxay sheegayaan inay isdhiibayaan, halka qaar kalena ay ku adkeysanayaan inay dagaalamayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin hor la qaaday, warbixinteena ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay qodobada ugu horeeya. Wararka ka imaanaya jiida hore udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa xooga SSC. Wararkaanu ka helna jiida hore ayaa sheegaya in Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay geysay ciidan iyo hub aad u tiro badan. Waxaa la sheegayaa Somaliland inuu hub culus uga soo degay dekada Berbera, iyadoo la sheegayo hub aad u culus Somaliland inay keentay saacadihii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa inay go'aansatay in weeraradii ugu cuslaa ay ku ekayso fadhiisimada ciidamada xooga SSC ay ku leeyihiin jiidda hore ee gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegayaa inuu shir gaara la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Somaliland, kaasoo uu kala hadlay sidii weerar ay u qaadi lahaayeen. Xogaha noo helay sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay hub aad u culus kala soo degtay dekada Berbera. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku amray ciidamada militariga Somaliland inay qaadaan howlgal aad u culus oo ka dhana ciidamada xoogga SSC ee ku sugan furimaha hore ee deegaanka Gumaysi. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC inay kusii qulqulayaan jiidda aad u culus ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyay SSC ay geysay halkaasi, iyadoo SSC ay sheegeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada jiidda hore ee Oog. Labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey waxay geeyeen hubkii ugu cuslaa u diyaar, iyadoo la sheegaya dhinacyadu inay sameynayaan u diyaargarowgii ugu dambeeyey, kaasoo muddo midka kale uu kaga hortagaya haddii weerar kusoo qaado. Somaliland waxaa wararku ay sheegayeen inay go'aansatay in weerar aan kala goolahayn ay ku ekaysa deegaamada SSC, iyadoo la sheegaya Somaliland saacadihii maalmihii lasoo dhaafay in hubkii ugu cuslaa halkaasi kusoo daabulaso. U dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa cirka isku shararay, iyada oo madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedkaasi Galmudug sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin ay qaadeen. Golaha deegaanka ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxay doontay guddoomiyaha ku-xigeenkiisa kadib markii golaha deegaanku ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii degmada Caabudwaaq iyo ku-xigeenkii. 16 xildhibaan ayaa soo xaadiray, iyagoo doortay guddoomiyaha ku-xigeenka magaalada Caabudwaaq ay yeelanayso. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin qaaday, iyadoo la sheegaya xildhibaano badan isaga inay taageersan yihiin. Jaraa'id ay xildhibaano ku qabteen magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Galmudug. Khilaaf xogan ayaa waxa uu u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, kadib markii uu shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug. Daahir Ciid oo warbaahinta la hadlay goor sii horreysay waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug uu xagaldaacinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo eedeymihii ugu cuslaa duligay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug. Mas-uul ayaa waxay ku kala sugan yihiin hadda magaalooyinka Caabudwaaq iyo weliba Dhuusamareeb, iyadoo khilaaf weyn u dhexeeyo. Waxaa la sheegayaa in mooshin ay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Galmudug, kaasoo la sheegaya inay kala wadaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo weliba ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo khilaaf weyn u dhexeeyo.
Iyo taageero u muujino maamulka cusub ee degmada Caabudwaaq ee maanta la doortay, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha Cabdinaasir Maxamuud Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Xasan Nuur. Run ahaantii waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay soona dhaweyneynaa maamulka cusub ee maantay degmada Caabudwaaq loo doortay. Runtii maamulkaas oo aan isleenahay waa maamul khibrad iyo u leh maaragtay waayo aragnimo badan degmadan iyo maaragtay waxyaabaha ay u baahan tahay. Gudoomiye Cabdinaasir runtii waa nin oday ah oo og maaragtay halka ay maaragtay degmadu la'dahay iyo meesha maaragtay loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaan isleeyahay Cabdinaasir waxa uu yahay waa fursaddii ugu fiicnayd ee dadka deegaanka soo marta. Bulshada Caabudwaaqna runtii waxaan leeyahay la shaqeeya maamulka cusub. Maamulkii horena waxaan leeyahay insha Allah runtii soo dhaweeya arrintaas, waa arrin runtii mudan in la soo dhaweeyo. Waxaan kaloo rabaa in maaragtay aan dareensiiyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Golaha deegaanka waa dowlad, waa dowladaha hoose. Systemka dowligaana waxa weeye waa jaranjaro. Dowladaha hoose waxyaabaha loo dhisay oo dadka bulshada loo daadejiyey, hoos loo keenay, waa in bulshadu ayadu ay doorato qofka ay u aragto maaragtay inuu wax tarayo ama deegaankaas macno u leeyahay.
Haddii uu noqon waayo qofkaas qof maaragtay deegaanka aan anfacayna, in maaragtay ay bulshadu dadkii ay doorteen ee xildhibaanada ahaa ee golaha deegaanka ahaa in markaas ay mas-uuliyaddii ka qaadaan oo ay u dhiibaan qof kale u arkayaan. Marka dowladaha hoose macnaheed inaan fahnaa la rabaa. Qof lasoo magacaabay waan ognahay, waana soo aragnay waxa uu yahay. Runtii waxaana habboon golaha deegaanka degmada Caabudwaaq tallaabada ay qaadeen waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo aad iyo aad u qurux badan. Mas-uuliyadduna waxa weeye qofka waxa uu qabanayo ama waxa uu yahay waa in lagula xisaabtamaa. Marka waxaad moodaa la xisaabtan ayay muujiyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caabudwaaq. Waan uga mahad celinaynaa runtii, waxaana leen kusii boorinaynaa inay hawshaas sii wadaan oo maaragtay ay sii laba jibaaraan, deegaan kale iyo dadkoodana ay u shaqeeyaan. Maamulka cusubna waxaan leenahay bulshada Caabudwaaq soo dhaweeya, garab istaaga. Waxaan aaminsanahay maamulkan inuu yahay maamul runtii og waxyaabaha ay degmada u baahan tahay.
Keenan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay inaan ku taageerno uguna hambalyeyno maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Cabudwaaq maantay, oo lagu doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, kadib markii maalmo ka hor golaha deegaanku ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Marka koowaad waxaan leenahay hambalyo. Marka labaadna waxaan Ilaahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala xilka gudashadiisa inuu ina waafajiyo sida ugu sawaabsan. Bulshada waxaan kula dardaarmayaa ku nool degmada Cabudaaq iyo nawaaxigeeda ee maamulkan hoos timaada inay maamulkan la shaqeeyaan si hufan oo daacadnimo ay ula shaqeeyaan, si ay u hirgasho ama ay u fududaato maamulka howlihiisii inuu guto, deegaankuna uu gaaro horumar iyo waxqabad. Taas ayaan kula dardaarmaynaa inay bulshada Caabudwaaq ay ka shaqeeyaan. Sida oo kale waxaan ayagana u hambalyaynaynaa oo soo dhaweynaynaa golaha deegaanka ama koonsulka degmada Cabudwaaq, oo runtii mar walba u taagan waajibaadkooda inay gutaan, iyagoo u dadaalaya deegaankooda inuu wax noqdo. Saan ognahayba waxay doorteen maamulka golaha deegaanku guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Muddo ka hor bay doorteen. Markii waajibkoodii ay gudan waayeen oo ay ka soo bixi waayeen shaqadii loo igmaday, iyadoo weliba la doortay xilli bulshadu ay u hanweyneyd, waxay go-aan ku qaateen inay isbeddel sameeyaan golaha deegaanku. Sidaa daraaddeed waxay xilka ka qaadeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Ayagaana sharciyad u leh inay guddoomiye ku-xigeen doortaan, in ay xilka ka qaadaan ayagaa sharciyad u leh, waana shaqadoodii loo idmaday oo markii horeba loo abuuray. Kadib waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo maanta doorashadu ay ka dhacday degmada tan ee Cabuudwaaq ay ka dhacday.